Su-aasha kale odhanaysa, cumrada ma tegi karaa aniga oo aan maxram wadanin ruuxii dumarka ahayd? Qofka nasabadiisa dafira ee yidhaahda hebelima dhalin, ama ka ku abtirsada cidaan dhalin ee yidhaahda hebel baa dhalay. Sujuudda qofku markuu sujuudsan yahay wuu faray nabigu calayhi salaatu wasalaam ducada. Ku dadaala buuhi ducada in laydiin aqbalo ayaa u dhowdihiin sujuudde, waayo qofku waa markuu Ilaahay ugu dhow yahay. Laakiin wuxuu diiday Qur-aanka kariimka ah in lagu akhriyo. Marka ducooyinka Qur-aanka ku soo arooray sujuudda laguma akhriyayo, inkastoo culimmada qaarkood yidhaahdaan biniyati ducaa haddaad u akhriyayso way bannaan tahay, haddana in la iska daayo ducooyinka kalen Qur-aanka in lagu ducaystaa fiican. Adiga oo masaajka soo galay oo la adaamaya miyaad tukan kartaa? Mee, waad dib dhigaysaa. Cibaado waliba waqti bay leedahay, adaankaad ajiibaysaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi markaad mu'adinka maqashaan faquuluu mila maa yaquulu lmu'adin, mu'adinku adaankaa uu leeyoo kale ka daba dhaha. Markaad la dhammayso ducadiina akhridaad raatibada geli doontaa sunnaha, laakiin sunniha ku bilaabin. Haddaad ku bilowdo wuu ansaxayaa, laakiin dee fursaddii adaankaa ku dhaafaysa. Raashinka iyo sharaabka la cabaya la cunaya in la afuufo nebigu wuu diiday sala allahu calayhi wasalam. Kaa aad cunayso ku cid kale kula cunayso iska daa, kaad adigu cunayso ha afuufi. Bakeeriga marbay ku arkayaan dadkeennu xashiish ama xoor, iska afuufayaan. Marbuu kululaanayaa raashinka, markaasay afuufayaan intay sugi waayaan. Waa manhi. Waxa laga yaaba inaad cudur ka qaado, cudur adigun kaa imanaya inaad iska qaaddaa laga yaaba. Wax kasta oo nebigu inoo diido dhibaataa ku jirta, dhibaato caafimaad oo xagga ruuxda ama jidhka ah. Wax badanoo la diraaseeyey taasaa ka soo baxday. Nasabka inuu qofku been ka sheego waa xaaraan. Wuxuu nebigu nacdalay sala allahu calayhi wasalam qofka nasabadiisa dafira ee yidhaahda hebelima dhalin, ama ka ku abtirsada cidaan dhalin ee yidhaahda hebel baa dhalay midaan dhalin, waa malcuun. Saa daraaddeed inaad nasabadda aad kaagiina dafirta mid kalena sheegato, nacdashaas ku mutaysanaya qof. Dee inaad Ramadaan dhexdeeda been sheegtana waa balaayo kale. Man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi falaysa lilaahi xaajatun fi an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Rasuulku wuxuu leeyay sala allahu caleyh wasalam, qofka afxumada iyo hadalxumada iska dayn waayo sooman, Ilaahay muraadkama laha, cunadiisi iyo cabiddiisu iska daayay, waxba uma tixgelinayo. Marka sidaa cunadii iyo cabidda uga soomto uga soom buu ku leeyahay afxumadii iyo edabdaradana. Dayn baa laygu lahaa aanan hadda garanaynin ciddii lahayd, waad baadi dooni, waad baafin doontaa. Markaad haddaad ka soo quusato ayuunbaad sadaqa u bixin kartaa. Laakiin dadka qaarkood ba iyagoo heli karaya qofkii daynta lahaa ama dhexlayaashii helaya is odhanaya ceeb baa kaa raacay, markaasuu ku cararaya inuu sadaqeeyo. Adigoo heli karaya haddaad sadaqa u bixiso, adigay sadaqa kuu tahay, isagu weli dayntii wuu kugu leeyahy. Su-aasha kale odhanaysa, cumrada ma tegi karaa aniga oo aan maxram wadanin ruuxii dumarka ahayd? Haddii aan fitno laga baqaynin haa. Hadday tahay inan yar oo loo hunguroonayo oo qurux leh, in fitna ay ka timaadaa laga yaabaa. Markaa kolka fitnada laga baqayo dumarku maxram la-aan ma tegayaan. Haddii fitnada laga aamin yahay way tegi kartaa, waxaase ka fiican inay maxram wadato. Nebigu shardi buu ka dhigay maxram calayhi salaatu wasalaam. A'immada qaarkood baa wixii kale waa qiiluun, haddii fitna laga aamiye, hadday dumar badan raacayso, dad lagu kalsoon yahay, qiilashaas way jiraan, laakiin maxramkaa wanaagsan. Safka in la toosiyo waa intaan salaada la gelin, laakiin kolka salaada la galo dee inaad jamacan ka hadhaan sax ahayn. U fiirso, aqoonta salaaddu aad bay muhiim inoogu tahay inaynu baranno, waa waajib. Waxyaabaha qaarkoodna waa waajib, waxyaabaha qaarkoodna cilmigooda waa sunne. Qofku markuu jamaca soo haleelayo saddex fadli ayay tahay inuu, afar fadli bay tahay inuu ku xisaabtamo. Inuu jamcii tukado waa fadli weyn, inuu mar la xidho, inuu aamiin la yidhaahdo, iyo inuu la salaamo naqsado. Intuba afarta fursadoodba ha iska lumin. Halkaasuu ka soo carari jiray Abi Hurayre isagoo macnaha soo degdegaya oo soo tallaabsanaya, laa tafutnii biaamiin, war aamiinta ha igala tegin. Marka adigii haddii aad safkii salaadii oo lagu jiro hagaajinayso, dee waxaa ku dhaaftay takbiiratulixraamka fadligeedii. Qofkugu xiga hore iyo dib waad u celin kartaa, laakiin inta safka la hagaajinaya waa inta aan la gelin jamacee aan la xidhanin.
Dawada lagu dhibqiyo ama biyaha lagu dhibqiyo sanka, haddii hanqalaalka intay kaa raaceen cunaha ay mareen, soomkaagii wuu jabay. Haddii laakiin aad soo tuftay, dhib ma leh. Marka taana adaa kala garanaya. Su-aasha u dambaysa odhanaysa dahab baan haystaa aan isku qurxiyo, sake miyuu leeyahay? Siday culimadu u badan yihiin, sake inaanu lahayn weeye dahabka dumarku isku qurxiyaan. Haddaad ka bixisana waa khayru, oo qayb baaba culimada qaba. Daliilada oo ay kala miisaamayaan daraaddeed baa khilaafka keentay. Dahabka ay isku qurxinayaan dumarku intaa ay isqurxinta ugu baahan yihiin waxba seka male, laakiin kaa laftiisaa u baahan lifaaq iyo in la sii loo sii fiirsado. Waxaa jira dumarka qaarkood oo dahabka isku qurxiyaa kan dharkeennoo kale wiyo afar badladood leh, way ku yara buuxsan yihiin dumarku dahabka ah. Faqiirad bay u yaqaanaan ta aan waxbaba lahayn dahaba aan lahaynba, xoolo kastaba ha lahaato. Marka waxaa ku waa kayda, waa iska haystaa. Afar badladood bay qaar haystaan, mid unbaa ay isku qurxinaysaa, saddexda kale masaakiinta xaqoodii kasoo siibeen loona sakee, waa kayd dee. Sidoo kale waa inaanay ku israafin marxidhashada caadiga ah ee dhagaha, wasakhyada, shuuliyada, fargallada, inaha caadiga ah ayuunbaa dee la odhan karaa way isku qurxisay. Laakiin hadduu israaf yahay, waxaan quruxba ahayna ka badbadina, intaa siyaadadii way sakoobaysa. Sida maalan kan dahabka lagu xidho madaxoo kale, isqurxin lama odhan kara de waa ka badbadis. Qaar baa mid sagagacle madaxa ku xidha, waa aragtay. Mid dadka qaarkood baa beel weyn dhexda ku xidha, qaarkood baa khalkhaal cagaha ku xidho kaga sanqarinaya cagaha. Kuwaa waa laga bixinaya, iyagu waa kayd.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay kheyr badan ha siiyo sheekheena Sheekh Dirir, Allah barakeeyo Sheekh Maxamed Dirir oo noo soo gudbinayay su-aalihii diiniga ahaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana watacaala inuu miisaankiisa xasanaadka u saaro. Dad badan ayaa ka faa-iideysta, walaalo badan oo ma aragtay dunida dacaladeeda kala jooga. Ilahay waxaan ka baryayaa sida uu ugu sharaxay oo diinta dadka u baraayo, ma aragtay, uga su-aalaha uga jawaabayo. Ilaahay subxaana watacaala naarta uga xoreeyo. Dad badan ayaa waxay u baahnayeen su-aalaha, annaga dhan waa u baahneen diiniga ah. Waxyaaba badana kugu soo dhacayo, isdhehaysaa waxaan talow ma banaan yihiin mise ma banaano. Marka culimadeena Allah xifdiyo, gaar ahaan sheekheena hadda noosoo, gaar ahaan sheekheena. Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo, Ilaahay ajri xasanaadna ka siiyo dhammaan intii daawato. Walaalaha dhammaantiin in idinkana waa wada mahadsantihiin. Insha Allah tacaala u duceeya sheekha, aan wada duceyno iyo dhammaan waalidiinteen intii nool iyo intii dhimatayba iyo culimadeena oo dhan baa wada duceyno. Inta muslimiina dhammaanteen isku wada duceyno. Maanta waa maalintii Ramadaan, beritaa ugu dambeysaa la dhahay, laakiin Ilaahay maanta waa maalintii ugu dambeysaan dhihi rabay, beritaa ugu dambeysa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maalin berita oo Talaada ah ayaa nooga harsan. Maantana Ilaahay nabada noogu dhameeyo. Annaga waaban ma aragtay weli soomanahay, maana afurina. Ilaah naga aqbala dhammaanteen. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.